Meel iska dhigno, dabeetana aynu dulmi ku soo shirno oo aynu ku soo shirno dadka kale cagaha kula in waxaanu kar imanaynaa ay tahay hebel baa dhiman iyo hebel baa dhiman, dabeetana markaa basasha aynu sii dhigno, badino, tarmino cadaalad darrada. Waxaa loo socdaa halkaa wey. Waa fahantaan, waa inaa fahantaan. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waayo. Maxamar baa ka filaysaa dadka muwaadiniinta lagu yidhi maalintiina Soomaali baa tihiin, habeenkiina Nigerian iyo Hutu iyo Tutsi iyo Ugandis iyo Burundi baa tihiin, ee Soomaalinimada laga qaadayo haafka laga dhigay, islaamnimadoodii haafka laga dhigay, aqliyadoodii iyo mentaligii iyo mentalitigii Ilaahay siiyey waxa weye aakhirada brain wash lagu sameeyey, layidhi annagaa ku caqliya, annagaa waxba ku waay, ma hadli karaysa, muwaadin ma tiida, waad dhiman tahay, caynkan baa tahay, 0.5 baa tahay lagu yidhi halkaa. Miyaa ka filaysaan ila nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waay, miyaa ka filaysaan Ilaahay u keeno nasri iyo nabadgelyo iyo dowladnimo inay helaan? Kallaa, ka sugi. Ilaahay baa diiday oo naftiisa ka xaaraantinimeeyey dulmiga. Dulmi cad baa halkaa ka socda. Dulmigaa dulmigiisa oo inaga lafteenu Ilaahay nagu ciqaabay, weliba reer Sheekh Isxaaq ku ciqaabay markay soo galeen iyagoo Allahu akbar yidhi, intay Burco fadhiisteen dadku yeedheen, weliba wixiiba wada qaatan oo Ilaahay iyaga waxa weeye ku dhangadeeyey oo Ilaahay wax ku tusay oo intaasoo wiil ay kaga dhex dhinteen. Ama dagaal sokeeye dhaha, ama dagaal Garxajisiye waxaad tidhahdaan iyo Somalilantii dhaha, ama dagaalkii habar habarta dhaha, you name it, magaca doontaadu qaado. Laakiin waxay ahayd karbaash rabbaaniya oo Ilaahay ku tusayey qolooyinkii reer Sheekh Isxaaq. Ilaahay si toosa u tusay wixii Burcaay berigaa ka sameeyey ee deegaanadii kale ee Somalilantii la wada lahaa ee meesha lagaga dhawaaqay inay iyagu qaateen. Iyagoo maxaa isbidaya? Awood iyo laandheeranimo iyo niman geesiyaala dalka soo galay. Dabeetana madaxweyne waa aniga, ku-xigeenku waa aniga, wasiirka dhaqaaqaya waa aniga, wax waliba waa aniga, ilaa iyagu kabaha iskala baxeen. Awooddii ay sheeganayeen in Ilaahay iyaga lafahoodii isku jibiyey. In lagu noqdo axdi qarameed aad garanayso wax ka dhalanaya. Waa inta waaweyn ha noolaato, inta kalena ha dhimato. War adeer, taanaa shalay baa hayay, waxba kama soo wareegin. Anaa idhi Fircoon baa eeday oo anoo Isaaqa baaba eeday oo Fircoon walaalkii noqday. Weli wax walba anaa leh, anaa dalka xoreeyey, anaa geesiya, anaa cayn kara, anaa Burco fadhiistay hogaaminayey, iyo waynu ku soo ceshanay. Allahu akbar, Allahu akbar. Kan laygu sacdiyey. Markaasaa reer Boorama, dadkii Ahlubeytka ahaa, Sheekh Cali Jawhar iyo dadkii haddii alla idmaayo ehlu karamka ahaa ee halkaa ka yimid saa u fadhiya, baanay hal xil oo shilis oo gobolkaasi lee oo beeshaasi leedahay loo yeedhay, layidhi Somaliland baynu wada leenahay, aan waxba kala tegin. Garaadadii isimadii ka yimid Sool iyo beelaha Harti oo fadhiya oo halkaa ka yimid baanay xil iyo xuquuq oo ay Somaliland kuli aanay kala tegin, aan ka ahayn iyo Somaliland diriyey baan u qaatay. Ila anaa baan idhi halkii Fircoon baa la yidhi, wama ahayn. Markaa miyuu jiraa nin reer Somaliland ama beesha Isaaqa aan yidhaahdo balaayabka lagama dhowro?